Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wakhtigu waa iska socdaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waad aragtiin, hadda waa iska gebagaba Ramadaankii. Waxa la tariyaaba saasuu mataqaanaa u socotaa, cimriganagina saasuu u socdaaho. Ilaahay toobada nagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulansiiyo. Inta islaama waxaan Ilaahay uga baryaa dhammaan asxaabteeda meel kastay adduunyada ka joogaan in bishaan bisheeda kale Ilaahay samo iyo sucaado nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad dheer, cibaado suuban iyo caqli toos Al nagu gaarsiiyo. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, inaan isu duceyno wax fiican waaye. Dhammaan asxaabteeda meel kastay joogaan, asxaabta aan halkaan saaxiibada ku nahay oo dhan, ehelkiiyo qaraabadeeda meeshaan ku jiro o dhan, asxaabteyda waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, caqli toosan, camal toos inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteen. Wixii dhib badan Allah naga qabto. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay sameeyo sucad nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan caawa u soo galaa waxay tahay laba arrimood yaan rabaa inaan ka hadlo. Waa midda ugu horreyso, ninkii la dhahayay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka dowladda u qaabishan TikToka iyo Facebookyada u qaabishan, kuna magacaabo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin dadka afkooda ugu fiirsha, furyaha dadka afkooda unbuu fiirshaa. Shaqadiisa dhanba wasaaradda gaashaandhigga waa isaga magacaabaya, mushaar isaga qaataa maahane, shaqadaas dad kalaa kala wada maahane, aqoon uu ku kala wadana ma lahan. Laakiin wuxuu u fiirshaa wixii hadlaaya uun furyaha dadkaa la waardiyey. Waxaan maqlayay isagoo dhahaya Farmaajo Muqdisho intuu iska dhaafo dadkiisa iyo qabaa'iladiisa iyo gobolkiisa ha ka raadsado taageere. Yaan arkaayay isagoo saa dhahaya. Qodobka labaadna waxaa weeye, qolo waxaan arkayay ayaguna dowladdii kacaanka wax ka sheegayo oo intay meel soo fadhiisteen iska dhigaya dad ilbaxahoo khataraho, dowladdii kacaanka wax ka sheegaya si ay aada moodid inay ayagu ay wax qabteen oo kale. Waa waxyaabaha la yaabka leh adduunyada aan ku aragnay ka mid tahay, waxyaabaha la yaabka leh ee adduunyada aan ku aragnay ka mid tahay. Waxaan la yaabanaha mararka qaarkood waxaad moodaa in dadka ay u sheekeehayaan dad yaroo mataqaanaa 20 jiraa iyo dad yaroo mataqaanaa 25 jiraa iyo dowladdii aan soo arkin. Marka waa nasiib darro inta meel lasoo fadhiisto, dadka su-aal la weydiiyo, dad ilbaxa la yska dhigo, in dowladdii kacaanka la eedayo wax laga sheego. Marka labadaas arrimoodaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka ugu horreysa, tan koobaadoo ina Macalin Fiqi aan ku hormaraayo, Axmed Macalin Fiqi aan ku hormaraayo. Axmed Macalin Fiqi si fiican isu naqaanaa, anna waa i yaqaanaa oo inaan Xasaweyne la yidhahdo waa og yahay, si fiican u yaqaanaa weliba, asagana si fiican u aqaanaa. Dad marka isyaqaanaanahay aniga asaga, qof kastana meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku soo korana waa la yaqaanaa. Axmed anoo Xamar joogo iigu yimid, asagoo Xamar kuma dhalan, Xamar anoo jooga isagoo weyn oo baadiya laga keeno Xamar noogu yimid. Waxaa nasiib daraa marka bahasha la yidhahda qabiilku, foolxumada qabiilka waxaa ka mid a, waxyaabaha qabiilka waxaa ka mid a oo foolxumada waxaa ka mid ah, Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay anigu Hawiyaan ahay, Xamaraan leeyahay. Waa waxyaabaha laga dhaxlay qabiilka laga dhaxlay. Hawiyaan ahayo, Xamaraan leeyaho, Farmaajo gobolkiisa ha aado, taageeraha ka raadsado. Adduunyada waxaan la arkayn lama arko. Farmaajo magaalada Muqdisho ku dhashay, xaafadda Waaberiyo ku dhashay, Halkaasuu ku soo koray, kadibna wuxuu u soo wareegay xaafadda Xamarjiyadu u soo wareegay. Markaasaan anagu aan deris noqonnay. Barxad banooni lagu cayaaro la yihahdo barxadda Maxamuud Xarbi oo iskoolka Maxamuud Xarbi ku taal iyo laanta dhexdoodu galabtii ku ciyaari jiray Farmaajo iyo rag badan. Waagaasna Maxamed Amiina loo yaqiin. Maalintaas Farmaajo uu ku cayaarayo garoonkaas kubadda cagta ee xaafadda nadi Wardhiigley ku yeelay ee iskuulka Maxamuud Xarbi ku yeelay, ina Macalin Fiqi halkaas iyo tuulo Dagaari iyo Gaalkacyo iyo Tuulo Dagaari dhexdooda halkaasuu joogay. Meelahaasuu mataqaanaa iyo isagoo qaarka kore ka qaawan, futadana mataqaanaa qeyd xunoo burka uu ka dhammaaday, maradii burka lagu keeni jiray mataqaanaa oo bafta burre la dhihi jiray, bafta burreydii burka ka dhammaaday yaa inta laisugu raabo laisugu tolay dhexda xarqaan looga marshay yaa macawis u ahayd maalintaas markaan Farmaajo uu ku cayaaraya meesha brooniga. Maantana wuxuu leeyahay Farmaajana Xamar ka xigaaho anaa Hawiyaho, Xamar anaa iskale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxyaabaha laga dhaxlay qabiilka, waxyaabaha laga dhaxlay USC waxayna baday ka mid tahay, waxyaabaha USC ayna baday ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaad Axmed Macalin Fiqi gacmihiisa iyo korkiisa iga fiirisaan, bal inuu tallaal leeyahay ii fiirsha. Tallaalkii Maxamed Siyaad Barre inuu gacantiisa ku taala korkiisa ku yaalaan laga fiirsho. Anugu si fiican u aqaan Axmed, gacmihiisa iyo garbihiisa anaa ka warqaba. Weligiis lama tallaalin, xataa tallaal kuma yaal. Weligiisna dowladdii Maxamed Siyaad Barroo jirtana Xamar ma imaan. Qoyskiisa reer Macalin Fiqi waa jireen dad Xamar joogay oo reer Macalin Fiqi oo Xamar jooga waa jireen. Waxaa ka mid a Daahir Macalin Fiqiyaa ka mida. Anigu qoysaan u aqaana Daahir Macalin Fiqi, kooxda Heegan oo ka tirsanaa, muusikiista uu ahaa kooxda Heegan. Laxamadana waa samey jiray waagii fanka. Laakiin Axmed baadiyow joogay isagu 94-tii uu Xamar soo galay, isagoo nin weyn oo moobira yuu Xamar soo galay. Markaasuu wuxuu la yaabi jiray waagaas raadiyaha iyo naastirada iyo rikoorka la daarahayo la yaabi jiray, saas dhihi jiray inta loo soo qabto oo fiiri jiro: "Waxay ka hadlayaan qofkan? Waryaa maku dhex jiraa?" Waa raadiya hadda, raadiya daaran, raadiya daaran oo uu leeyahay ninka hadlayaan rabaa, saas u fiiraa, saas asagu meesha mikrofonka maarata shabaq shabaqa oo indhaha saari jiray. Taariikhdu dadku waa la is yaqaanaa. Yaa raadiya intaan u daarno oo dhihi jiray meesha mikrofonka ninka hadlaya intuu ku jiraa, war wuxuu xawa gal ninku, war yaraan badana, war yaa ninka xawa ka soo galay ayuu dhihi jiray. Marka adduunyo taasaa ah, adduunyo taasaa waxay tahay in maanta Axmed ina Macalin Fiqi uu yidhaahdo Xamar anaa iskale, Farmaajo gobol ka yimid gobol ha aado. Waa waxyaabahan runtii la yaabka aho maaragtay USC ayna badda waayo, waxyaabaha USC ayna dhaxashisay ayay ka mid tahay. Laakiin wakti dhow waxaa la gaaraa qof kastaba asalkiisii iyo meeshuu ka yimid inuu u laabto waa la gaaraa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasaa lagu gaaraa. Wixii reer Xamarna waa lais yaqaanaa, waa islaqaanaa. Kii koyto ahayna waa la isyaqaanaa, Xamar koytada ku ahayna waa la isyaqaanaa. Marka waxaan u sheegaa ina Macalin Fiqi, waxaan leeyahay in adeerow, Muqdisho Farmaajaa iska leh, xorriyaddiisuna ku joogaa, waana degan yahay, waana meeshuu ku dhashay. Adiga kama xigtid meeshaad ka timid, waa taqaan Tuulo Dagaari iyo Gaalkacyo dhexdooda, halkaasaad geel ku raaci jirta in adeerow, waana isnaqaanaa. Wixii kale ood soo martana ka hadli maayo, qof filan ahayo, intaasaa kugu filan. Isbitaalka Alxayaad oo joogto iyo Waxaad ka qaban jirto iyo mushaarkaad ka qaadan jirto iyo sida isbitaalka Xayaad shaqaalaha u noqoto iyo kulli waxaas waxaan ka hadli kara ma ahan, waa ceeb. Anigii adigu dad xidida oo isyaqaanaan nahay, aadna isu yaqaanaan nahay. Marka inaan arrimahaas hoose aan taabtaabto diyaar uma ihi, laakiin hanagu kalifin, hanagu kalifin inaan buugaagta akrino, taariikhda qofka inaan akrino hanagu kalifin. Muqdishona kama xigtid Farmaajo, asaa u dhashaba Xamar oo ciyaal Xamar ah. Taas laabta gashaan leeyahay. Qof kasta oo Xamar deganoo kuwa soo galootigaana Farmaajo Xamarow joogaa, Farmaajo Xamarow joogaa. Xamar xagow ka aadaa? Waa gurigiisii, waa meesha ku dhashee. Yaa ma waxaad moodaan caasimaddu inay caasimad qabiil leeyahay inay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii caasimaddu aad ka dhigtaan nimankan Hawiyow, waxa aad ka shaqaynaysaan waxaa weeye in caasimadda laga guro. Waana imaanaysaaho Soomaalida kale idinka badan inta laysu yimaado, Dirya, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxaa la leeyahay caasimadda aan ka guurno oo meel kale aan geysano. Taasayna tegaysaa. Afar markii loo Soomaaliya loo qaybso, yaa weliba waa shan, afar iyo bar soo ma ahayn, waa shan, shanaa israacaysa, idinkuna mid baa ka noqoysay. Tirada badan hadhow la raaca, tirada badan ayaa la raacayaa. Marka waxaan idin leeyahay caasimadda Muqdisho in caasimadda laga raro ha ka shaqaynina. Weliba annagaa hadda dhehayna, haddiiba caasimaddii saas dad u sheeganayaanoo Xamar annagaa iska leh, wejiga Xamar annagaa iska leh, oo xataa uusan aqoonin ninka ku dhahaya Xamar xataa kalama yaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas maanta wasiirka lagu sheego ina Macalin Fiqiya, Xamar waxaa ku yaalla meelo uusan weligiis tegina ku taal. Xamar, Xamar meel uusan weligiis cagtiisa aysan taabana ku taal Xamar. Marka kuwa badanoo Xamar soo galootiga ku ah ee ummadda u sheeganaya, waxaan leeyahay tartiiba caga dhigta. Xamar saas laguma noqdo, Xamar waa loo dhashaa. Intaas kadib waxaan arkayay niman baryahan intay yidhaahdaan waxaan qabanaynaa dood wadaago kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya yaan arkayna. Maxamed Siyaad Barre wixii uu qabtay waa wax muuqda, waa wax cadoo muuqda. Kuwa maanta Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayana waa kuwa maanta dhacaaya dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay, dhulkii keydka ahaa ee gobolka Banaadir loo reebay oo wasaaraduhu ay lahaayeen, oo ay wakaaladuhu lahaayeen, oo kambaniyadu ay lahaayeen, oo loogu talagalay caasimadda in lagu ballaariyo, oo haddii wasaaradda ay dhul u baahato dhulka keydka ah wasaaradda isticmaasho, dhulkii loogu talagalay waaye. Hadda maanta waxaad dhacaysaan ood gadanaysaan waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegay. Waxa maanta cagaf cagafta loo wato, dadka loo jibihayo, dhulka loo boobayo, waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegay. Intaas keliya ku ogaada waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre. Lacagta aad maanta aada dhacaysaan aad boobaysaan Maxamed Siyaad Barre ka tegay, maamulkiisaa ka tegay. Idinku wax aad soo kordhiseen oo aan boob ahayn ma haysaan. Dalkii abaaraa ka dhacday, xoolihii oon iyo dadkii qaar baa dhimanaya, abaaro ka dhacday. Maxamed Siyaad Barre intuu joogay abaartaas waxbuu ka qaban jiray, loo gurmadee, dadkii la raree, dibadjin loo sameeye, biyo loo dhaamiye, baabuur ciidanka loo dire, wax loo hagaajiye. Siyaad Barre waa qaban jiray. Idinkuna dadka masaakiinta ay xaqooda cunaysaan, hantidii loo soo dhiibay dowladihii ku sadiqaysahayay abaarta Soomaaliya abaara ka jirta waxaa loo dirdhahayo, xoolahoodaad dhacaysaan, xoolahooda ayaad dhacaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan arkaya maanta, waxaan arkaya wiil uu dhalay Xasan Sheekh oo eeraboorka Muqdisho baqaar ka samaystay. Baqaar waa Xasan Sheekh wiilkiisi, Cabdirasaaq maal dhahay ilaa Xasan Sheekh wiilkiisa baqaaru ka samaystay eeraboorka. Markaasuu wuxuu leeyahay canshuuraan qaadaa.
Oo bisha Ramadaanu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo dadka ganacsatada dharka iyo qalabka ciidda wada iyo baqaar u samaystay. Markaasuu leeyahay $30,000 oo canshuura bixiya. Waa canshuur aan wasaaradda maaliyadda ogeyn, waa canshuur aan ogeyn turubataariya ogeyn, waa canshuur aan qasnada dowladda ku dhacayn. Kuwa saas sameynaya marka yaa inta soo fadhiistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya. Soo adduunka doon maaha, ilma adeerayaal. Soo aakhira sabar ma joogno? Ilaahayda ku dhaarshay. Madaxweyne tuuga, naagtiisu ay tuuga tahay, ilmihiisu ay tuuga yihiin, ee aan xishood lahayn, ee inta bulshada soo dhex fadhiisto, dadkii soo dhex fadhiisto dhahaya: "Aniga haddaan guri dhisanayo maxaa ka galay naagta suuqa yaayada ku dhisa? Aniga gurigeyga maxaa ka qoseeya? Aniga haddaan gabadhayda iyo qabiilkayga soo dadka aan ka dhashay yaa ehelkayga soo dowladda wax kuma leh?" Madaxweyne dhahaya, ka warrama, Ilahay ku dhaashay, oo aan xishood lahayn, oon dadka aan ka xishoonin. Ilaahayna ku dhaashay. Haddii maanta gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo cunugiisa iyo keliya ehelkiisa uu madaxweynuhu shaqo geeyo, wiilka Soomaaliyeedee maamada masaakiinta ah yaayada suuqa gadaysa ay dhashay ee jaamacadda uga saartay, iyadoo u xoojinayso xamaali oo ah jaamacadda uga soo saartay, ee inay ku manaafacaadsato ay rabtay, ee aan imtixaan laga qaadin, ee gabadhii Xasan Sheekh ama wiilkii Xasan Sheekh booska asaga uu kusoo taqusay la siiyo, kiina oo baagamundo noqdo, xeer miyaa Soomaaliyeed? Ilahay ku dhaashay, ma xeera? Maya, ma aan xeer. Markaasay isla quman yihiin, way isla quman yihiin, ayagaa isla quman, yaa ayakiyaa isla quman, ay la soo indhacad yihiin. Bal ka warrama, ilahay ku dhaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan weydiin rabaa oo aan rabaa inaan dadka Muqdisho jooga aan weydiiyo: Xamar dhulkaa iskale, Xamar dhulkaa iskale, waa dad ku waarateene. Wax dan guuda oo aad Xamar ku soo kordhiseen ma jiraa? Wasaarad, wakaalad, garoomo isboorto, isbitaallo, iskuullo, jaamacado, eerabooro aad dhisteenood leedihiin waa dan guuda, annagaa sadaqaysana, ma jiraa horta? Waa maya, ma jiro. Hal iskuul allaa ka dhigay oo aada dhisteen ma jiraa? Waa maya. Waxa maanta aada boobaysaan soo dhulkii maaha. Marka dugsigii sare ee bartamaha Xamar ee iskuul qurux badan oo dabaq ahaa oo arday dhiganaysay yaa doraad cagacgaaf laga soo aladumiyey. Waxaa la yidhi dowladda qaadata dhulkii. Wasiirkii waxbarashadana wuxuu yiri waa ka maarnaan intuu qabso, waa ka maarnaan. Waa dugsi sare arday dhiganaysay bartamaha Xamar. Jaamacaddii Gahayr waayo waxaa dhulkeeda la boobaya maanta. Yaa dhulkii jaamacadda Gahayr loogu talagalay ayaa la boobaa. Markaasaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa waa xumeed, dowladda Maxamed Siyaad Barre dowlad xunay ahayd, dowladda Maxamed Siyaad Barre saanay ahayd, dowladda wax idinka xun oo idinka liita yaa arkay. Maxamed Siyaad Barre intuu joogay dhimashadu xataa waa yareed, dadku xataa ma dhima jiro, dadku caafimaad ay haysteen. Diikar iyo sokorow iyo kansar iyo balaayadan baas iyo cuntadan dhacdo dalka keenaa ma jiro. Cunto taya dhowr lahoo la baaro oo yaa la keeni jira. Daawooyinkana warshadaan lahayn annagu daawada soo saarta, Soomaaliya soo saaraysa daawada. Maantana maxaad keentaan? Waxaad keentaan daawo Bakistan iyo Hindiya laga keenaad maanta keentaan oo $1 la siiya, $1 dhala sharoobaha waxaa leedahay leeyahay waa $1. Aloore dhalada sharoobadaa halka doolar maanta Xamar ka joogto, Ilaaha idinku dhaashee, warshadii soo samaysay meeqaa looga soo qaado? Meeqa looga soo qaado marka warshadii, canshuurtii, markabkii, transportationkii la keenay Xamar, bakhaar la geshay, la sii gatay, farmasiyo uu sii gatay oo gacantii afraad ah. Yaa markii aad farmashiyaha aad tagtay, dhalada sharoobaha waa $1, qufaca lagu daaweeyaa ama waa mataqaa tii bronkiitada, waa antibiotic, $1 joogta, Ilaaha idinku dhaarshay, warshadii meeqaa looga soo qaaday? Mana la dhihi karaa daawadaasaa daawo fiican? Ma la dhihi karaa? Marka daawo dhaladii warqadda ku dheganoo mataqaan daabacaadda leh, furka aluminiumka leh, baakadda leh, magaca ku qoran yaa waxaa lihi $1. Marka sowma cadda inay tahay waxaan tayo lahayn oo biyo biyo ah yaa oon daawoba ahayn soo maahan? Biyo lagu shubay wax yaroo qad guduudana soo maahan dadku inay gataan? Marka waxaan leeyahay ganacsatada saas maanta ahaa maantana dalka joogto, dalka dhuuqaysa oo waxaas keenaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ganacsatada maanta dalka joogta, warkaygaasna meel ku qorta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raashinka ay keenaan dalka kuwa ganacsatada ah ma cunaan. Wallaahi inaysan cunin oo bilaahi aysan cunin. Daawada dalka ay soo gashaan ma isticmaalaan, waayo meeshay ka soo gadayna og yihiin iyo meeshay ka soo qaadayna og yihiin. 2000 waxaan tegay Abu Dhabi, tegay 2000-ka Abu Dhabi aan tegay, fasax u tegay 15 beriya, viisa 15 beriya intaan qaataan Abu Dhabi aada. Waagaasu carradu waa iska fiicneed. Ticketka go and back-ga Abu Dhabi $150 u ahay, viisadan waxaa laga qaatay $100. 15 beriyaan soo joogay, howlaan u tegay, fasax waa lahay laakiin shaqaan u tegay. Waxaan indhahayga soo saaray niman Soomaaliya oo ganacsatada la shaqeeya. Waxay ku wareegayaan baqaarada Abu Dhabi ku yaalla ku wareegayaan. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan raashin dhacay, raashin dhacay ayay raadinayaan. Markaasaa raashinkii dhacay iyo waxyaabahan xanjada, buskudka, nacnaca, shukulaatada, waxaasoo dhan ay raadinayaan. Bakhaarka markii raashin marka ay wuxuu date-kooda oo soo dhawaado, date-kooda oo soo dhawaado oo bil ama 2 bil ay ka harto, bakhaarka waa laga saaraa. Abu Dhabi waa laga saaraa, meel gaarah la geeyaa. Waxay ugu talagalaan marka inay gubaan, ayagu inay gubaan. Ganacsata intay u tagto ee lacag jaban ka soo siisaa, markaas inta la soo qaado meel kale la keeno yaa warqadda laga bedelaa. Niman Hindiyaha u joogaan warqadda ka bedelaya oo lacag lagu siiyo. Markaasa waxaa la saaraa dhiig cusub la saaraa. Kuwii inta lasoo qaadaa Xamar la keenaa. Marka wixii dhacay oo warqaddii laga bedelay yaa Xamar la keenaa. Rag waaweyn oo ganacsataa oo Soomaaliya oo garku intaas joogo oo masaajidka kaaga horeeyo, tusbaxana watee, astaqfir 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 dhahayaan, saas dhahayaan wardiga, astaqfir astaqfir, masaajidkana kaaga horeeyo aa hawshaas ka ganacsahaya. Ka warrama, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Waa soo fiirsha, waa soo arka. Dadkayga waxaan kula tashaa hadda oon u sheegaa, berigaas wixii ka dambe waxaan kula taliyaa inay cuntada dalka ay cunaan, digirta, galleyda in lasoo shiito, canjeere laga samaysto, soor la karsado, digirta la cuno, masgada lasoo shiito, koostada iyo qudaarta dalka inaad cuntid. Laakiin baasto iyo bariis iyo bur iyo sokor dibadda laga keeno iyo daawo dibadda laga keeno iyo waxyaabahan carruurta ay jecel yihiinoo nacnaca iyo shukulaatooyinka dibadda laga keeno ee Abu Dhabi soo maro, indhahaygaan soo saaray, anaa indhahayga soo saaray. 2000-kii markaan tagaa indhahayga soo saaray. Ragaaba jooga dulaalin ahoo Soomaaliya, baqaaraday ku wareegayaan, baqaarada baqaarkana tegayaan, wax dhacay ka fiirihayaan. Wixii dhaca markay arkaan waxaa leeyihiin annagana siiya lacagtaas, irtaa naga siiya. Wixii dhacay soo qaadayaan, dekadda agteeda meel ku taala la keena Dubay, niman Hindiyaha joogto waa loo bedelaa, waxaa laga fujiyaa taariikhda, dhag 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 dhag. Indhahaygaan soo saaray, anaa kortega, waa la ii sheegay iyo waa la yidhi ma aha. Marka Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, berigaas ma ogoleen dalkeen in wax dhaca la keeno, lama ogoleen, xaashaa lilah. Daawana warshadii daawada joogto, Asbiima joogto, noo soo saaraysa daawada antibiotica, kaabsalada antibiotica ah, ampicillinta, amoxicillinka, tetracyclinta, wax alla wixii ku taxalluqa antibiotic oo dhan, wax alla wixii ku taxalluqa mataqaanaa xanuun baabi'i oo dhan, Panadol iyo paracetamol iyo mataqaanaa waxaasoo dhan, sharoobooyinka fitamiinka. Waxaan naqiinay sharoobo dhihi jira Catabios ay samayn jirta Asbima. Qofkii yaqaana yaqaana Catabios. Berigaas waa socotay, Asbima sameeysay, shirkad Talyaaniga iyo warshada Soomaaliya ee lahayd iyo iska kaashanayso, Xamar ku samaysay daawada. Daawooyin kaloo ganacsiga loo keenana waa la baari jiray. Marka Siyaad Barre dowladdiisu caafimaadkuna waa fiicnaa. Hebel waxaa ku dhacay kansar, hebel waa ma jirin, waxaan ma jirin. Kansarkan maanta ummadda Soomaaliya dhameeyey, dhiigkarka iyo sokorta oo Soomaaliya dhamaysay, xilligaas ma jirin, ma jirin, ma jirin. Waxaana keenaya dadku waxay cuni jireen cunto nadiifa la cuni jiray iyo daawo nadiifa la haystay. Marka waxaan leeyahay kuwa maanta Siyaad Barre wax ka sheegayo, bal Siyaad Barre mana gaartaan, mana gaari doontaan. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, jannadii Allah ka sawaabiyo. Waa Ramadaan, aan u duceyno Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay iyo asxaabtii la shaqaysay Maxamed Siyaad Barre, wasiiradii dowladdiisa iyo kula jirtay, saraakiishii la shaqaysay, intii la dhalisay kacaankii barakeysnaa la dhalisay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, qabrigan Allah u qaboojiyaan leenahay, saasaan leenahay. Kuwaan maanta joogana inkaarteennaa ku dhacday, inkaarteennaa ku dhacday, tuugo burcada, dadkiina mataqaanaa cudurro ku laayeen, cudurro ku laayeen waay kulligood. Ganacsada joogta iyo xukuumadda joogta waa tuugo, anaa idin dhahayo tuugo. Dadkina waa laayeenoo wax dhacay ku waareen, ku laayeen. Madaxdooduna waa kuwaasa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegay maanta dhacaya, boobaaya, xoogaya, dhacaya. Markaas iyagoo dhulkii Siyaad Barre ka tegay dhacayana Maxamed Siyaad wax ka sheegaya. Iimaanka Alla idinka qaat, iimaanka Alla idinka qaat. Ilaahay waxaan uga barnay waa bil Ramadaana, meel xun Allah dhigo salkooda kuwaas. Kuwa Soomaali dhameeyey waa kuwaas, meel xun salkooda Allah dhigo. Maxamed Siyaad Barre iyo intii la shaqaysay, saraakiishii kacaanka la dhalisay iyo intii la soo shaqaysay oo dowladdaas ku jirtana, intii noolna Ilaahay cimriga hoo barakeeyo, intii dhimatana Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Akhyaarta barnaamijkaa la sheergalayo.